Asalaamu calaykum. Inta ila fiiri, keliya waxaa ku soo haray hal xabo. Halkaa xabana wuxuu u yaalaa gabar Soomaaliyeed. Waa kaniinkii Woman Back Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu ku caafiyey. Maalin dhaweyto laba ruux oo midna uu yahay wiil Soomaaliyeed, midna ay tahay gabar Soomaaliyeed, ayaan isku aragnay meesha dukaanka Al-Shifa uu ku yaalo agteeda. Weliba wiilku wuu igu imaaday, gabadhana banaankan ku arkay. Labadaasba waxay qaateen maalin aan sii dhoweyn, bimacnaa maalin aan fogeyn bay kaniinka qaateen. Wiilka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, shaqo waxaan ka shaqeeyaa," buu yidhi, "aada u adag, hadda aada u adag," buu yidhi, "oo taqriiban 10 saacadooda." Wuxuu yidhi, "Habeenkiina waxaan seexan jiray wakti yar, subaxiina waxaan kici jiray xilli hore. Waxaan soo bixi jiray aniga oo daalan oo burbursan oo naf ah oo rafaad ah." Wuxuu yidhi, "Hadda alxamdulilah," buu yidhi, "ma aaminaysa hadda intaan shaqeeya soo shaqaysto oo habeenkii ilmahayga wax u qabto oo danaha kala dhamaysto baan seexdaa," buu yidhi, "aniga oo yacni aan inaba caadi ahayn," buu yidhi, "daal baad sheegaysaa aan dheg liga haynin." Gabadhuna waxay aada uga cabanaysay finan ka soo baxay wejiga ayay aada uga cabanaysay. Oo maxaa ku jiro kaniinka xagga maxaa la lahaa skinka ayuu aada u daaweeya dadka finanka ka cabanayo, dadka nabarada leh baan ka wadaa, ama dadka maqaarka xanuunsan noocyo kala gedisan. Saa darteed kaniinkan Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumar qof kastoo qaatay Ilaahay daawo u geliyay. Waa organic oo khaasatan kasoo baxa dalka Mareykanka hadda aniga aan joogo. Qof kasta oo qaata Ilaahay subxaana watacaala maarata wuxuu ka siiya caafimaad taama. Meel aan laga dalbana ma jirto. Maanta hadda aan idinla hadlayo waxaan u diri doonaa Australia, Canada laga dalbadaa, meel kaste Mareykan gudihiisa. Sidoo kale walaalaha Al-Shifa ee jooga Nairobi iyo Muqdisho, Hargeysana way keeneen, wuuna u yaalaa oo lambaradaas ayaad kala xiriireysaa. Kaniinkan waa vitaminaad fara badan oo isku jira oo qofka hadduu maalintii qaato, biyo fiicanna uu ku cabo, gabdhuhu waxay aada uga mahad sheegtaan, saa mar walba sheego, caadaday ku dhibanaayeen inay u saxanto, hadday ku xanuunsan jirtay aysan ku xanuunsanin, hadday hurdo heli jirin aysan hurdo maaragtay aysan heli jirin inay hurdo hesho, burburkii faraha badnaa iyo daalkii faraha badnaa, jajabkii faraha badnaa, qofku inuusan taagnaaneynin muddo fara badan, oo qofku mar walba lugaha iyo murqaha uu aada uga xanuunsan yahay, stresska faraha badan qofka madaxa uga furan, oo qofka hadduu aad, waxaad arkaysaa dad fara badan oo noloshooda isku aadan tahay laakiin maantana iska fekeraya. Kaniinka marka waxyaalahaas iyo ka badan ayuu u fiican yahay. Waa kaniino fara badan oo isku jira. Qeybta ragga waa taa idiin sheegayo, raggu markay qaataan, khaasatan dhalinyaradu marka ay qaataan, aad bay u mahadiyaan. Gabdhuhu markay qaataanna way mahadiyaan. Aniga waxaan u bixiyey kaniinka Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uu addoommo kale kusoo dhiibay. Maxaa yeelay Ilaahay qofka markuu shimbir soo saarayo addoommadiisu adeegsadaa subxaana wa tacaala. Saa darteed kaniinka waxaad ka helaysaa aniga idinla hadlayana insha dukaanka Al-Shifa waad ka helaysaa. Delivery meesha joogtana waa laguu soo dirin, New Zealand haataya, Australia haataya, Canada, Maraykan gudaheeda meel aana u dirin hadda ma jirto. Alxamdulillah, dadkana si nabada ugu gaaraa. Qof kastaan u dirana hadda Australia kale one week buu ku gaaran filaya. Sidoo kale Canada iyo dhammaan inta Soomaali ay joogto o dhan, Ilahay idinkii waa idiin soo diri doonaa. Waxaan Alle ka rajeynayaa qof kasta meesha uu qaato inuu Ilaahay ka bogsiiyo. Soo dalbo, walaalaha jooga Nairobi, Muqdisho, Hargeysa wuu yaalla, wakaas ka dalbada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.